لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijka nooleynta Islaamka. Waxaan ka soo hadalnay in aasaasaha Jamaacada Axmediya, Xadrat Mirza Qulaam Axmed calayhi salaam, ku dooday inuu yahay Mahdi, magac ahaana Nebi Ciise, qof ahaan ma aha. Mowduuca maantu waxa weeye: maxaa ku waajib ah qofka muslimka ah marka uu maqlo in uu yimi Mahdigii la sugayey ee rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam inoogu bushaareeyey inuu iman doono aakhir zamanka? Maxaase lagu garan karaa in Mirza Qulaam Axmed yahay Mahdigii runta ahaa? Intaynan barnaamijka bilaabin, waxaan idin tusaynaa suuradda Mahdiga Mirza Qulaam Axmed calayhi salaam oo laga qaaday intii uu noolaa. Waxaad arkaysaa markaad eegto wejigiisa inuu yahay addoon Alle kabaq ku jiro, addoon saalix ah. Dad badan baana ku soo biiray jamaacada iyagoo Alle suuradda Mahdiga ku tusay manaam, taasoo markii ay arkeen sawirka ama suuradda Mahdiga ay aqoonsadeen inuu yahay addoonkii ay manaamka ku arkeen. Aan u galla marka mowduuca, aan xadiiskan ku bilowno. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, yacnii waxay ahayd su-aasha aan ku bilaabay barnaamijkan, maxaa ku waajib ah qofka muslimka ahi marka uu maqlo in Mahdigii la sugayey uu yimi? Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiiskan waxaa wariyey Thawbaan, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: faidaa ra'aytumuuhu fabaayicuuhu walow xabwan cala athalaj, fainahu khaliifatu llaahi almahdiy. Waxa weeye waxaa soo saaray Ibn Maaja. Xadiiskan waxaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam ina faray, amray qof kasta oo muslim ah in marka uu yimaado Mahdigu uu beyco ama axdi ka qaato, axdi la galo, kuna biiro jamaacadiisa. Sida xadiiska ku cad, walow xabwan cala thalaj, waa in dhibaato kasta loo maro sidii loo gaari lahaa, sababta oo ah waa Khaliif Alle. Fa innahu Khaliifatullaahi almahdi, waa addoon Alle idmay, Alle soo diray. Waxa kale oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, xadiiskana waxaa wariyey muxuu ahaa Mucaawiya, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: man maata bigayri imaamin maata miitatan jaahiliya. Waxaa soo saaray Musnad Axmed. Xadiiskan kale macnihiisu waxa weeye, qofka dhinta isagoon imaam lahayn wuxuu dhintay dhimasho jaahiliyo ah. Dhimasho jaahiliyo ahna balaayo ka weyni ma jirto. Waqti walba imaam ayaa jira. Waa in qofka muslimka ahi uu raadiyo oo la kulmo imaamka wakhtigiisa. Marka waxaad arkaysaa inay aada muhiim u tahay in qofka muslimka ahi aqoonsado mahdiga marka uu yimaado, bayco ama axdina la galo, kuna biiro jamaacadiisa. Su-aashuse waxa weeye, sidee lagu aqoonsan karaa ama lagu xaqiijin karaa inuu yahay Mirza Ghulaam Axmed calayhi salaam mahdigii runta ahaa? Jawaabtu waxa weeye, sida lagu garan karaa kama duwana sida lagu garto ambiyada Alle soo diro. Sidee marka lagu gartaa ambiyada Alle soo diro? Sidee lagu gartay oo lagu rumeeyey Nebi Aadan, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam? Aan u noqono Qur-aanka sida lagu aqoonsado ambiyada Alle soo diro. Qur-aanka waxaa ka sugan in inta aanay ku doodin ama dadka u sheegin in Alle idmay in ambiyadoo dhan la ammaano, akhlaaqdooda la ammaano, aaminnimadooda la ammaano, caadilnimadooda la ammaano. Waxaa loo ammaanaa si aan xad lahayn, wax been ah, khiyaamo iyo tuhmo kale midna laguma sheego. Sida rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Quraysh intii aan odhan nebi baan ahay Alla soo diray ay u odhan jireen Moxamed amiin. Marka haddaba Alla idmo ayaa isla dadkii ammaanayey markiiba ku eedeeyaan inuu Alle ku been abuurtay oo beenaale yahay, sixiroole yahay, xumaan oo dhan bay ka sheegaan. Isagoo Alle marka xujaynaya kuwa beeniya ambiyada Alle, waxaa Alle Qur-aanka ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, faqad labithtu fiikum cumran min qablih afalaa tacqiluun. Waa suuradda Yunis weeye, aayadda 17aad. Aayaddan waxaa Alle leeyahay, sawtaan idinku dhex koray maaha. Yani waa nebigii, magaranaysaa, ay intii aanu odhan muxuu ahaa Alle ayaa idmay ay ammaani jireen, ayaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, sawtaan idinku dhex koray maaha ee aan muxuu ahaa idinku dhex noolaa ee weligiin wax xumaan ah aydan iga sheegin, miyaydan caqli lahayn? Ayaa Ilaahay aayaddan Qur-aanka ku leeyahay, afalaa tacqiluun. Sidee markaan idinku idhi nebi ayaan ahay Alla idmay, waxan oo xumaan ah oo aad og tihiin dhammaan inay been tahay aad iiga sheegi kartaan? Markaa waxaa ugu horeeya ee lagu garan karo qofka ku dooda in Alla idmay waa in la eego noloshiisa ka horreysay intii aanu odhan Alle ayaa idmay, oo nebi baan ahay la idin soo diray ama Mahdi ayaan ahay. Sida Qur-aanka la inoogu sheegay, nebi kasta waa la ammaanaa inta aanu odhan Alle ayaa i idmay. Mirza Ghulaam Axmed calayhi salaam wuxuu ahaa nin aad loo ammaano akhlaaqdiisa, aaminnimadiisa, caadilnimadiisa oo aan weligii lagu sheegin wax tuhmo ah. Waa intii aanu odhan waxaan ahay Mahdi oo waxaan ahay Mahdigii aada sugayseen. Waxaa lagu yiqiin inuu yahay addoon jecel Allaha abuuray, jecel rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, jecel kitaabka Qur-aanka ah, jecel diinta Islaamka ah. Gaar ahaanna waxaa lagu yiqiin difaaca diinta Islaamka, magaca iyo sharafta rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo la dooda diimaha kale oo dhan. Marka muxuu ahaa lala doodayo diimaha kale ee Kiristanka iyo magaranaysaa diimaha kale la rabo qof muxuu ahaa magaranaysaa ka difaaca diinta Islaamka, muslimiintu isaga ayay u yeedhi jireen oo muslimiintoo dhan matali jiray. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Baraahiin Axmediya oo uu ku difaacayo diinta Islaamka. Waa intii aanu odhan Alle ayaa i idmay oo Mahdigii aada sugayseen ayaan ahay. Wuxuu kitaabkaa ku qoray ilaa 300 oo caddayn ah in diinta Islaamku diimaha kaloo dhan ay ka sarrayso, tahay diinta xagga Alle laga ogol yahay. Culimadii ammaantay buuggaa waxaa ka mid ahaa nin caalim ah oo madax u ahaa ahlu xadiiska oo lay odhan jiray Maxamed Xuseen Bataalwi. Wuxuu yidhi isagoo buuggan Baraahiin Axmediya ammaanaya, waxay ila tahay buu yidhi, waa isaga fikraddiisii, marka aynu eegno duruufaha wakhtiga aynu ku jirno, in buuggan mid u dhigma aan weli taariikhda Islaamka aan la soo saarin, wax iman doona mooye. Ninka qoray waa Mahdiga weeye. Wuxuu yidhi in uu wuxuu muujiyey inuu ugu adeegayo diinta Islaamka qalinkiisa, hantidiisa, codkiisa iyo si kastaba. Wax yar baanad ku arki muslimiinta cid la mid ah. Joornaal uu soo saari jiray oo la odhan jiray muxuu ahaa Ishaacatu Sunna ayuu ku qoray. Keligii ma aha, dad badan baa buuggan ammaanay. Wakhtigaas la ammaanayo akhlaaqdiisa iyo kutubta uu ku difaacayo Islaamka waa intii Mirza Ghulaam Axmed calayhi salaam aanu ku doodin in Alla idmay oo uu yahay Mahdigii la sugayey. Marka noloshiisa intii ka horeysay dacwadiisa inuu yahay Mahdi, magac ahaanna yahay Nebi Ciise, waxay la mid tahay ama la mid ahayd nolosha ambiyada Alle oo sida aan soo sheegnay aada loo ammaano inta aanay odhan Alle ayaana soo diray. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay markii uu yidhi waxaan ahay Mahdigii aad sugayseen, magac ahaanna waxaan ahay Nebi Ciise? Waan ka soo hadalnay Mahdiga iyo Nebi Ciise inay aanay laba qof aanay kala ahayn, ay qof isku yihiin. Isla markiiba kuwii ammaanayay ayaa ku eedeeyey inuu beenaale yahay, beenaale yahay, sixiroole yahay, dajaal yahay, waalan yahay, Ingiriisku muxuu ka dambeeyo, muslimiinta lagu burburinayo, dhiiggiisu xalaal yahay, xumaan oo dhan baa lagu sheegay. Ilaa maantana aydinka maqli culimmada qaarkood. Cayda aad ka maqli doontaan culimmada qaarkood wax cusub ma aha. Waa tii lagu yidhi isaga markuu keligii ahaa Waa caydii iyo xumaantii lagu yidhi tiun baa weli socota. Markii uu yidhi Mahdi baan ahay, caydii iyo xumaantii isaga lagu yidhi tii uunbaa weli socota, wax cusub ma aha. Marka waa calaamadaha lagu garto qofka Alle soo diro ee marka hore la ammaano, markuu yidhahdo Alla ay soo dirayna ammaantii xumaan iyo colaad iyo cay loogu bedelo. Waa kii ay shalay ammaanayeen. Gaar ahaan waxa aada isugu hawla inay magaca ka dilaan waa culimada iyo kuwa markaa dadka xukuma ama awoodda haysta. Waayo haddii dadku raaco mansabka iyo awooddan ay haystaan bay luminayaan. Marka waxaad arkaysaa in sida lagu garto ambiyada Alle ay tahay, yani siyaabo badan baa lagu gartaa, laakiin waa si ka mid ah inaad eegto hore muxuu ahaa noloshiisa intii ka horreysay intaan dacwada ku aan odhan Allah ayaa isoo diray. Aad eegtaa in la ammaanin jiray, haddii la ammaani jiray aad eegtaa markuu yidhi muxuu ahaa Mahdi baan ahay oo Allah isoo diray, sida muxuu ahaa dadka isu bedelay, inay markiiba magaranaysa ay yidhahdeen waa beenaale, waa sixroole, markaa ay ammaantii ay ugu bedeleen cay. Marka waxaad arkaysaa qofka saa loola dhaqmaa inuu yahay qof run sheegaya. Waa yahay. Maxaa dhaca marka? Kuwa ka horjeedaa marka cayda iyo xumaanta iyo waxa ay ka sheegayaan oo dhani ay hakin weydo ama dadka ay ka joojin waayaan, ka joojin kari waayaan, ay arkaan dadkii oo muxuu ahaa jamaacadiisa ku biiraya, dadkii oo rumaysanaya, maxay sameeyaan? Markaasay gacanta ula tagaan, markaasay yidhaahdaan aan la dagaalano. Waana sida nebi kasta lagu falo. Marka cayda iyo dacaayadda iyo propagandaha iyo waxaasna ay waxba tari waayaan ayaa la yidhahdaa maxaynu samaynaa? Waa kuwa ka hor yimaadee beeniye muxuu ahaa ambiyada Alla soo diro. Marka tallaabada markaa ku xigta ay qaadaan waxa weeye inay la dagaalamaan oo gacanta ula tagaan. Aan eegna marka sida loola dagaalamo ambiyada Alle. Nebi Shucayb calayhi salaam waxaa lagu hadiday in deegaanka laga saari doono haddii aanu ku soo noqon diinta markaa dadku haysteen. Waxaana Alle qur-aanka ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waa suuradda waxa weeye Alacraaf, aayadda 88. Nebi Nuux calayhi salaam waxaa lagu hadiday haddii aad joojin dacwada in la dhagxin doono. Sida Alla qur-aanka inoogu sheegay, waxaa Alla yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Waa Shucaraa aayadda 117. Nebi Ibraahim calayhi salaam maxaa lagu falay? Waxay isku dayeen inay gubaan, sida Alla qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Waxaa weeye suuradda Alambiyaa 69. Ambiyada oo dhan sida loo beeniyo, ambiyada oo dhan sida loo beeniyo ee weliba loola dagaalamo, waxaa Alle qur-aanka ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Waa suuradda waxaa weeye Ibraahim aayadda 15. Macnaha aayaddan waxa weeye, waxay yidhaahdeen kuwii beeniyey rusushoodu, waxaan idinka saari degaanka ama waddanka, ama waxaa idinku soo noqon diinteenna. Waa diintii markaa ay haystaan. Waxaa kale oo Alla inoo sheegay inay tahay caadada ama dhaqanka bani aadamka inay rumaysan kari waayaan marka Alle addoon iyaga ka mid ah oo dariiqa u toosan ku hanuuniya Alle u soo diro. Waxaa Alla yidhi: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Yaa xasratan cala alcibaad maa yaatiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waa suuradda Yaasiin weeye, aayadda 31aad. Macnaha aayaddu waxa weeye, ayaan daro ayaa u sugan addoomaha, uma yimaado rasuul aanay ku dheeldheelin, rumaysan waayin. Waxaa markaa aad arkaysaa sida Mahdiga Mirza Qulaam Axmed calayhi salaam looga hor jeedaa ay la mid tahay sida ambiyada Alle looga hor yimaado maalinta ay ku dhawaaqaan in Alle idmay. U fiirso qolooyinka Axmediye ka horjeeda, xumaan oo dhan baad ka maqli iyagoo Mahdiga ka sheegaya. Ka u horreeyey ee culimada wakhtigaas ka hor yimi ee yidhi waa beenaale wuxuu ahaa sheekhii buugga Mahdiga Barahiin Axmediya ammaanayey. Waxaa loola dagaalamaa Jamaacada Axmediya sida ambiyada Alle iyo kuwa rumeeya ee raaca loola dagaalami jiray. Ilaa maanta culimo fara badan ayaa ka horjeeda oo xitaa ku been abuurata. Waxay ku odhan Axmediya ma tukadaan shanta waqti, xajka ma tagaan oo ma aaminsana, waxay muxuu u tukadaan muxuu ahaa u tukadaan muxuu ahaa qadyaan, iyo dacaayado fara badan fara badan oo dhammaan wada been ah. Ka horjeedka marka laga horjeedo Mahdigu, ka horjeedka marka haddaan ka soo hadalnay ee laga horjeedo Mahdiga ee jamaacadiisu, waxay kuu muujinaysaa inay tahay sidii ambiyada Alle loola dhaqmi jiray, looga hor iman jiray, loo beenin jiray, loola dagaalami jiray. Marka waa markhaati inuu run sheegayo oo yahay Mahdigii runta ahaa. Aan eegna marka sida Alle ugu gargaaro ambiyada uu soo diro ee ay uga guulaystaan kuwa beeniya. Waxaa Alle Qur-aanka ku yidhi: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, kataba allaahu laaqlibanna ana wa rusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Waa aayadda Almujaadala, waa suuradda Almujaadala, aayadda 22aad. Aayaddan waxaa Alle yidhi waa ballan Alle, Alle ayaa ballan qaaday in ambiyada Alle ka guulaystaan kuwa beeniya. U fiirso, kuwa beeniya, ambiyada Alle kuwa beeniya waxay la dagaalamayaan ma aha nebiga, ma aha nebiga iyo kuwa raaca lama dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan Alle. Allena wuxuu yidhi aniga iyo rasuulkayga ayaa guulaysanayna. Marka waxay ka horjeedaan Ilaahay bay ka horjeedaan, ileen Mahdiga ama nebiga Ilahay baa soo diray. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday in mahdigiisa iyo nebiga uu soo diraa ay ka guulaystaan kuwan beeniyey ee muxuu ahaa rumaysan waayey. Waxa taariikhdu markhaati ka tahay in nebi walba marka u dambaysa ay dacwadiisu fido oo dadkaas loo soo diray aqbalaan oo qaataan. Waxay dhacday nebi kasta wakhtigiisii, wakhtigii Nebi Nuux calayhi salaam, wakhtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam, wakhtigii Nebi Ciise iyo wakhtigii rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Haddii aynu eegno marka sida Alle ugu gargaarayo Mirza Qulaam Axmed calayhi salaam, waxaad arkaysaa inay la mid tahay sida Alle ugu gargaaro ambiyada uu soo diro. Markuu ku dhawaaqay in Alle idmay, keligii ayuu ahaa, qof qura ayuu ahaa. Maalintii u horreysay 40 qof oo qura ayaa rumeeyey. Waxaase beeniyey culammadii muslimiinta oo dhan baa beenisay oo Dadweynihina ku dirtay oo tiri waa beenaale, ha raacina oo ha rumaysanina. Waxaa ku jira kuwii shalay ammaanayey. Waxay fadwooyin meel walba ku qoreen in uu gaal yahay, diinta ka baxay, dhiiggiisu xalaal yahay oo qofka dilaa jannada gelayo. Laakiin waxaas oo colaad ahi miyay hakisay baaqii Mahdiga? Codkii keliga ahaa maanta wuxuu gaaray in ka badan 200 oo waddan oo Jamacadda Axmadiya si rasmi ah uga dhisan tahay. Codkii keliga ahaa ayaa maanta waxaa rumaysan oo marka magaciisa lasoo qaado odhanaya calayhi salaam in ka badan 160 malyuun oo qof oo muslimiin ah. Cid kastaa ku jirto, carabi ku jirto, madow ku jiro, caddaan ku jiro, intaana waa lagu soo biiraya. Sanadkii imika ina dhaafay oo keliya waxaa Jamaacadda Axmediya ku soo biiray ilaa 500,000 oo qof in ka badan. Maalin walbana waa lagu soo biiraya. Jamaacadda Axmediya meel walba oo ay muxuu ahaa ay tagaan waxay ka dhisaan masaajido, waxay gaarsiiyaan waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Miyaan haddaba aanay kuu muuqan, miyaanad arkayn, miyaanay kuu muuqan in Alla u hiilinayo Mahdiga? Mahdigu wuxuu sheegay in islaamku wada gaari doono adduunka oo dhan, wakhtigaasina uu qaadan doono ilaa 300 oo sano, taasoo ah ujeeddada Axmediya, waa himilada Axmediya. Ujeeddo kale ma laha Axmediya aan ahayn fidinta diinta islaamka. Haddana waxaan ku jirnaa waa qarnigii labaad. Haddii Alla ka dhigo 300 oo sano marka la gaadho, adduunka oo dhan wuxuu noqon doonaa, waxaa adduunka o dhan qaalib ku noqon doonaa diinta islaamka. Marka ujeeddada Axmediya ay fulinaysa ama himilada Axmediya waa inay adduunka oo dhan gaadhsiiso diinta islaamka. Waa waajibka uu Mahdigu u yimid. Marka haddii Alla u hiilinayo oo fidinayo dacwadiisii, waxaan rumaysan karnaa inuu yahay Mahdigii runta ahaa, waayo Alle uma hiiliyo mid ku been abuurtay. Waxaa kale oo ka mid ah calaamadaha lagu garan karo in Xadrad Mirza Qulaam Axmed calayhi salaam uu yahay Mahdigii runta ahaa waxaa ka mid ah, waxaan ognahay qeybka in marka Qur-aanka la raaco Alla keliya og yahay iyo ciddii uu sheego ee rasuul ah. Ambiyada Alle waxay sii sheegaan waxaa dhici doona oo ay saadaaliyaan, yidhaahdaanna Alle ayaa noo sheegay, waayo qeybka Alluun baa og, oomana sheego cid aan rasuul ahayn uu Alle soo diray. Waxaa Alle Qur-aanka ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Waa suuradda waxaa weeye Aljin, aayadaha 27 iyo 28. Marka saadaalihii ay yidhaahdeen Alle ayaa noo sheegay, marka ay dhacaan waxay markhaati ka tahay inay run sheegayaan, waayo qeybka Alle ayuunbaa og. Ma ogin berito waxa dhacaya, berito waxa dhici doona, qof ogi ma jiro. Marka ambiyadu marka ay wax Mustaqbalka dhici doona sii sheegaan oo ay yidhaahdaan Alle ayaa noo sheegay, saadaashaa ay sii sheegeen marka ay dhacdo waxay markhaati u tahay in Alle u sheegay oo Alle soo diray. Aan eegno marka Mirza Ghulaam Axmed calayhi salaam in saadaalo uu yidhi Alle ayaa ii sheegay ay dhaceen oo dhaboobeen iyo in kale. Aad ayay u badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanayaa saadaal uu yidhi markii uu keligii ahaa ee ku baaqay in Alle idmay yahayna mahdigii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu noogu bushaareeyey inuu iman doono aakhir zamanka, isla markaana uu yahay magac ahaan Nabi Ciise, ee dadka badankoodu ay beeniyeen ee ka hor yimaadeen. Waa markuu keliga ahaa weeye ayuu yidhi Alle ayaa ilhaam iigu sheegay. Wuxuu yidhi Alle ayaa yidhi aniga waa Ilaahay ayaa tabliiqaaga ama dacwadaada koone kasta gaadhsiinaya. Macnuhu waxa weeye in meel walba Alle gaadhsiin doono. Wakhtigaas Qadyaan oo ah tuulada uu deganaa Mahdigu waxay ahayd meel aan gaadiid iman, xiriirka maanta adduunka jiraana ma jirin. Waxaan idiin sheegay in hadda Axmadiya si rasmi ah uga aasaasan tahay in ka badan ilaa 200 oo waddan, waxayna ku fidaa telefishinkan aad hadda muxuu ahaa daawanaysaan oo la yidhaahdo MTA, oo koona kastoo adduunka ka mid ah gaadhsiiya. Sidee codkii keliga ahaa ee ka baaqay tuuladaa yar uu maanta waddan kasta u gaadhi? Waxay markhaati ka tahay in ilhaamkii uu yidhi Alle ayaa ii waxyooday inuu meel walba dacwadeeda gaadhsiin doono uu dhaboobay. Barnaamijka dambe ayaynu haddii Alla ka dhigo sii wadi doonaa daliilka caddaynaya ee Mirza Ghulaam Axmed calayhi salaam uu yahay mahdigii runta ahaa ee rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam inoogu bushaareeyey inuu iman doono aakhira zamanka. Haddaan soo koobno, guud ahaan waxaan ka soo hadalnay in ambiyada Alle soo diro marka hore la ammaano, marka xiga la caayo, marka saddexaadna lala dagaalamo, iyo in Alle u hiiliyo oo u gargaaro. Intan oo marxaladoodna ay ka muuqdaan siirada mahdiga, in la ammaani jiray markuu yidhi waxaan ahay Mahdi, iyo in la ammaani jiray intii aanu odhan waxaan ahay Mahdi, iyo in colaad iyo cadaawad loogu bedelay markii uu yidhi waxaan ahay Mahdi oo Alle ayaa isoo diray. Mar walbana aad arkayso in Alle u hiilinayo. Waxaan ka soo hadalnay in Alle Mahdiga ku yidhi aniga ayaa dacwadaada gaadhsiinaya koone kasta oo adduunka ka mid ah. Maantana Axmadiya ay meel walba gaadhay oo ilaa 200 oo waddan in ka badan ay si rasmi ah uga dhisan tahay. Waxaan ka soo hadalnay in qeybka Alle keliya og yahay iyo ciddii rasuul ah ee uu soo diray ama ciddii rasuul ah ee uu u sheego. Mahdigana Alle u waxyoon jiray oo u sheegi jiray waxa dhici doona ee qeybka ah. Sidee ayuu markuu keligii ahaa u odhan karaa Alle ayaa ii sheegay ama ii ballan qaaday inuu dacwadeyda Meel kasta gaadhsiin doono, maantana ay meel kasta Axmadiya u gaadhay. Waxaad arkaysaa in ilhaamkii Alla uu sheegay uu run ahaa. Waxaan markaa idinka codsanaynaa inaad la soo xidhiidhaan Jamaacadda Axmadiya oo ku soo biirtaan. Wixii aad su-aalo qabtaan ama faallana, emailka ka muuqda, muxuu ahaa, barnaamijkan ka muuqda, nagala soo xidhiidha oo noo soo dira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني.